Magaalada Buulo-Burde ee gobolka Hiiraan ayaa laga hirgeliyay soolar ku shaqeeya cadceedda. Gudoomiyaha degmada Buulo-Burde Cabdicasiis Cabdulaahi Durow ayaa sheegay in hirgelinta soolarkan uu qayb ka yahay horumarka ka socda magaalada Buulo-Burde.
Waa salaamaya dhammaan inta ka soo qayb gashay, guud ahaan iyo gaar ahaan maamulka qaybihiisa kala duwan iyo amniga. Arrinka isaga ah waa sida hore loo sheegay, waa mashaariicdii magaalada aan ka wadnay. Runtii waxaa hawshan wada maamulka degmada, waa dowladda Soomaaliya, heer dowlad goboleed, heer qaran iyo heer degmo ayaa hawshan iska kaashaday oo wada hab dowli ay ku socdaan, dowladdaana wada. Intaa kadib waa fursad qaali ah, degmada Buurtana fursad u ah, amnigay qayb ka tahay, ganacsigay qayb ka tahay. Waana sida hore loo sheegay, raggii iga horreeya sheegay wax alle wixii la sheegi lahaa. Waana mahadsantihiin. In la alaashadana dadweynaha degmada Buurta ayay waajib saaran tahay. Waana mahadsantihiin, waana baalihii ugu horreyn, waana 40 baalood. Aad iyo aad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qaar ka mid ah shacabka magaalada Buulo-Burde ayaa soo dhaweeyey hirgelinta soolarkan ku shaqeynaya cadceedda.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore awalan waxaan salaamaha waxaa islaamka, salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam bacdigeed, halka aan taagnahay waad aragtaan, waxaa ku xiran elayskii ama soolarkii degmada Buulobarde ay ka dhaqangeliyeen dowladda dhexe iyo iskaashatooyinka iyo qolada NGO-yada iyo maamulka degmada ay u dhan yihiin. Maadaama aan nahay annagu odayaashii degmada, ama ganacsi aan ahaano ama aan dhaqan ahaano ee deganaa, waxaan u mahad celinaynaa cid kastoo ka qayb qaadatay barnaamijkan. Macnaha ay ugu qayb qaateen quruxda magaalada, bilicda, iftiinka, waxyaabo badan oo muhiim ah uu qaban doonaa insha Allah. Cid kasta oo ka shaqaysay abaalgud Allah ugu bedelaan leenahay. Haddaan nahay dadweynaha degmada Buulobarde, annagana waxaan ugu waajiba inaan dhaqaalino ama aan daryeelno ama aan ilaashanno macaashka nagu soo kordhay ee ilayska. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celina cid kastoo barnaamijkaas soo qaabaysay.
Cabdiqaadir Cumar Ibraahim, Cabdiqaadir Nadaara, CNA Somali TV, Beledweyne.